Safar ku bilowday guroodi iyo guuro socod. Kadib gudashada salaada faralka cishaa'iga waxaanu ka baxaynaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkani waa goobta safarka iyagu ka bilaabmayo. Waxaanu kusii jeednaa xarunta daraawiisheed ee Taleex oo Garowe u jirtaa 90 kilomitir kana xigta waqooyi galbeed Soomaaliya. Xawaarahan ku soconaynaa ma dheera mana gaabna. Jidku waa raf, godod, buuro, boholo oo bannaanku u dheeryahay oo ma aha mid raaxo badan. Saacado dhowr aanu soconnay kadib waxaanu dhinaca dhignay oo waagu noogu baryey qalcaddii Taleex. Taleex waa magaalo qadiimi ah oo taariikh fac weyn ku leh geeska Afrika. Taleex waxaa la aasaasay 1900. Waa magaalo ku dhex jirta buuro iyo dooxooyin xoolo daaqeen ah, waana xaruntii daraawiisheed ee uu sayidku uga talin jiray daraawiishta. Shaaha gaafeedhka loo yaqaan ee aroorta hore ee cabbaan muruqmaalka iyo dadka aroorta hore u kalaha shaqooyinka. Waxaanu isku waraysanay odayaasha degmada Taleex, kuwaasoo noo sheegay in deegaanada iyo dooxooyinka hoos yimaada ee xoolo daaqeenka uu ku habsaday ayax, kaasoo sababay inuu meesha ka saaro xoolihii iyo goobihii ay daaqi jireen. Booqasho iyo kurgelidaan ku samaynay goobaha laga soo sheegayo ayaxa, waxaanu ku aragnay waxaa qariyay geedihii, dhirtii dooxooyinka ku yaalay ee xooluhu daaqi jireen ayax tiro badan oo soo guuray. Sidoo kalena wuxuu khasaare u geystay beerihii deegaanka, siday noo sheegeen odayaasha deegaanku, waxayna baaq u direen cid kastooo wax ka qabanaysa arrintan.
Waxaannu tusaynaa waxa ka jira deegaanka Taleex iyo waxa Alla keenay oo amarka ah oo yimi. Ilaahay baa dee kollaybaa adduumahaysa iyo maamulkiisa iyo nafladiisaba wada uumay, laakiin waa wax dhibaato ku ah bini'aadanka waxa maanta soonaha Taleex jooga. Ummadda bini'aadanka ah oo meel kastaa joogtana waxaannu rabnaa inay aragto oo la socoto waxa meeshaa ka soconaya. Dhirtii baad arkaysaan. Waxaynu arki jirray ayax dhulka fadhiisto oo dhulka cuno oo dhulka fadhiista. Markuu dhulkii meelu ka fadhiista waayey, waxa uu dhulka ka cas, dhirta ka cas oo qudhacdaa dusha ka saaran oo maraaga saaran oo gabka saaran oo dhulkaa wareegaya oo meel laga maro lalayahay, waa ayaxii. Dhulkiibuu meel ka waayey, boos ka waayey, dabeedna dhirtiibuu fuulay. 60 baan jiraayo, ma aan arag adduunka isagoo sidan ku ah ama heerkan gaadhay. Waxaan leenahay marka xoolihii dhulka joogay waa iska waa dooxooyinka daaqi jireen. Dooxadan Guryasan baa la yidhaahdaa. Taleex 10 kilomitir bay u jirtaa. Waa dooxada ugu weyn deegaanka Taleex ee ugu dhow dooxa ahaan. Xoolihii iyo dadkiiba waa taasoo waa iskaga dareereen oo waa ka dalween. Waxay uga dalween dee quruuntaasaa degtay. Ayax baa la yidhaahdo, siduu wax u cuno iyo siduu wax u gumaadaba waa la yaqaan. Sidaa darteed waxaan leenahay bini'aadanka nool oo adduunka jooga, meel kastaba ha jooge, gurmad baanu ka rabnaa, gurmad, gurmad baanu ka rabnaa degdega, gurmad degdegaanu ka rabnaa. Dee xooluhuna cuntay ku nool yihiin. Waxay cuni jireen quricii, qurac buu ku sumay, dhirtii buu ku sumay, dhirtii sare buu ku sumayo, waa sidaa ku ah. Waa kaa quraacda casaanka aad arkaysaan. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda adduunka joogtoy, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliya, hadday tahay islaamka iyo hay-adaha caalamiga ah, cid kastaba gurmad baanu uga baahannahay.
Waxaannu leenahay dowladda federaalka ah, dowlad goboleedada, hay-adaha caalamka ka shaqo gala oo ka howlgala intaba, waxaannu leenahay waxaa meeshaa joogaa waa wax la yaab leh. Waa u sheegaynaa dhibta taalla iyo waxa eeyarodhatay dalka ka jira. Waa ayax dhulkii buu qariyey, dhirtii buu qariyey. Waa wax masiibo Ilaahay laga magan galo weeye. Sidaa la adligeed Wixii awood Ilaah baa awood lehe, awood lagu biirin karo oo meeshaa wax lagaga qaban karo waa looga baahan yahay.
Noole Ilaahay abuuray oo uga awood batay bilow aadanka iyo mubaashirkii xoolaha ahaaba. Meelahan waxaa ka da'ay daruuro yaryar. Daruuraha yaryar meelihii ay ka degeenna Ilaahay wuxuu keenay halqiga aad arkaysaan ee ayaxa ah oo ku fara badan. Dabadeedna waxay noqotay inuu deegaankii isagu fara ba'an ku hayo oo uu ka laastay wax allaale iyo wixii noole uu cuni lahaa. Xayawaankanina waa xayawaan gurguuraya ayaxaahi. Daruurtu marka ay soo curato wuu ka hortegayaa, hawaduu ku cabbayaa, daruurtii waa qaadaysaa. Haddii dhulka ay wax ku dhacaanna dee dhulkii isaga uunbaa cunaya. Ayaxu waxaa la yidhi, wuxuu yidhi geedaha badh baan leeyahay, geedigana badh baan leeyahay oo waa guuraa, muxuu ahaye geeridana badh baan leeyahay oo dee waa makhluuq Ilaahay abuuray oo kolley isna geeridu way ku badan tahay. Marka ciddii hadda wax ka qaban karta uu loola dacwoodo sida hay-adaha samafalka iyo dowladaha maamulada jira ee ama federaal ha ahaato ama heer goboleed ha ahaatee, waxaannu ka codsanaynaa war wixii tamara oo laga qaban karo in laga qabto. Wuxuu waxyeeleeyey beerihii deegaanka ka jiray, wuxuu waxyeeleeyey meelihii daaqa yari uu xoogaaga raxmaadka ay helay. Hadda meesha tanaannu joogno oo dooxadan guryasanahi waa dhulkii shuuxii ugu horreeyey ay wax ku daadeeyeen. Maantana qoys dhaqaaqa iyo neef dhaqaaqa midina ma joogo. Waxaa looga tegey waa ayaxaa.
Waxaanu joognaa meesha la yidhaaha Guryasan oo eryada Taleexa. Waadna aragtaan, indhihiina aad wax ku aragtaan ayaxa. Marka taa laga yimaado, keligeed maaha ee waxa weeye in allaale hadday Sool tahay iyo hadday Nugaal tahayba sidaasuu u haystaa. Xoolihiina waa ka dalweyn. Wax ka qaban karo annagu ma ayan jirto. Waxaanu leenahay dadka islaamka ah iyo hay-adaha iyo dowladaha, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqote, waxaanu leenahay war gurmad ha la soo sameeyo. Soomaaliya adduunyay ku nooshaa, bad kuma noola, berri kuma noola. Waxaanu leenahay wixii islaamka ah oo dhan ha loo soo gurmado oo ha loo dhagaa jilicsanaado, oo haddii aabba xog maayoy raxmaddii daruurtu markay timaaduu ku kacayaa, caad buu ka tegayaa marka roobku curto. Dhulkana si la eg weeye.
Warbixinahana waanu soo gudbinay. Dhulka area Taleex waxaa ka da'ay roob baa ka da'ay, saddex jeer buu ka da'ay, saddex jeerna wuu kala badnaa. Roobka ugu badnaa wuxuu ahaa 6da bishuu da'ay sagaalaad, 18.2, awey 18.2 millimeter. Wuu fiicnaa roobkaasi, roob aad loogu diirsaday baa ummaddiina way isugu timi, aad bay isugu timi. Kadib waxaa dhacay in masiibooyinkan dabiiciga uu ka mid yahay ayaxo uu yimi. Kadibna roob dambe ayaa dada dhinacan galbeedka magaalada ka xigta, meel 25 kilomitir jirta. Dadkii haddeer xaggaasuu u qaxay, waa laga tegey maatooyinkii iyo guryihii, xoolihii baa lala cararay. Hadda meeshii ayuu u sii jiraa 5 kilomitir, bartiibuu u sii jiraa 5 kilomitir. Waxaan u baahannahay gurmad degdega.
Maanta waxa weeye waxaan ka hadlayaa waa Gabidheer oo ka tirsan degmada Taleex oo ku taalla deegaanka Xalin. Dadka iskaashatada oo Gabidheer ku nool oo xooggooga raba inay wax kula soo baxaan, bahalkaasi wuxuu noo geystay hawl aad iyo aad u adag buu noo geystay. Kabacdi wuxuu nooga kacitimay degmada Taleex ilaa iyo Xaysimo, ilaa Kalcad, ilaa iyo Laabaas. Intaasuu bahalkaasi haddeer u jeestay. Annaga bahalkaasi isbuuc ka hor buu wuxuu na maray oo noo yimi. Waad u jeeddaanoo halkaasi beer bay ahayd, basal baa ku jirtay, basal baa ku jirtay. Waxaan u sheegayaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo haayadda la yahaa WFP iyo haayadda la yahaa FAO oo beeraha ah, dadka ganacsatada ah oo xoogsatada ah oo xooggooga rabay inay wax kula soo baxaan oo bahalkaa ayaxa uu saamaynta ku sameeyey, wixii laga tari karo in laga taro.
Waxaan safar ugu soo baxnay degmada Taleex annagoo u kuurgelayna xaaladda ayaxa ama locustiga oo isagu saameyn ba'an u geystay degmada Taleex.
Oo dhammaanteed hadday noqoto dhinacii xoola daaqeenka, hadday noqoto dhinacii beeraha, runtii wuxuu u geystay aafo. Waa aragtaan. Halkan waxaan ugu nimi dhammaan bulshada rayidka ah, odayaashii, maayirkii degmada oo ila jooga. Runtii dareenkooda way cabireen inay u baahan yihiin in xaaladda tan, masiibada tan ayaxa ay ka soo gaadhaan madaxda maamulka Puntland, wasaaradaha ku shaqada leh, hay-adaha maxalliga ah, kuwa dawliga ah iyo dhammaan NGO-yada internationalka ah. Runtii annagu xaaladda aanu deegaanka shaqooyin fara badan baanu ka wadna haddaanu nahay kaseerda ahaan. Haddana waxaanu xaaladda ugu kurgelaynaa sidii baahidaas wax looga qaban lahaa.
Saan ognahayba dee waxaan ku dhaqannahay oon ku noolnahay waa daaqa iyo xoolaha. Xooluhu hadday daaq waayaan, waxa weeye dee nololi ma jirayso. Marka waxaa weeye waad aragtaan, qayladayadu ma yarayn, hadday wasaaradda deegaanka tahay iyo hadday wasaaradaha kale tahay iyo hadday mas-uuliyiinta kale tahay, in badan ayaanu qaylinaynay. Maanta qayladii way isugu soo baxnay dhammaantayo. Waxaan idinka gaar ahaan maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in gurmad degdega dadkan lala soo gaadho. Dadku haddii ay qayladu badato, dee dadku meelo kale ay u qayshanayaan. Waa arrin jirta. Hadda waa maqlayna qaar baa ilaa federaal ilaa maamul goboleedada heerkaasay maraysaa, musanowga halkaasuu maraya. Marka waxaan odhan lahaa, hadday dadku dee dhawaaqyadii hore ay wax kaga soo noqon lahaayeen, meelo kale dee umay qayshadeen. Marka waxa weeye waxaan farayaa, anigu hadalka ku dheeraan maayo, anigu qayladayda iyo inta aan ka diranay riboodada ka diranay malaayiin jeer bay ahayd, waxba nagagama soo noqon. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan baan waxaan idinka suganaa gurmad degdega. Baabuurtan wasaaradda deegaanka taalee FAO bixisay in sida ugu dhaqsaha badan ay halka uga soo howlgalaan, waayo sabab degmooyinka kale waa ka howlgalaan. Waay maxaa diiday degmada Taleex in ay ka soo howlgalaan baabuurtaasi?
Deegaan u eg deex ayaa indhaha ku qabanayaan markaad galab carrow tahay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.